Waxaa maanta magaalada Jowhar soo gaaray musharax xildhibaan aqalka sare Axmed Xasan Cadow oo si heer sare loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar. Waxaa kasoo qayb galay soo dhoweynta musharax Axmed Xasan Cadow, waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, bulshada degmada Jowhar iyo nabadoonada gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada gobolka Shabeellada Dhexe.
Salaan kabacdi, meeshaan kursiyaa yaallo, kursigana gabar waaye, waa la wada doontaa, lakalama wada helo. Ninaa helaayo la wada heli maayo, lama heli mayo, saddex heli mayso, halaa helaayo. Waxaa la rabaa horta kalsooni in la helo. Ninkii helo waxaa la rabaa inuu hambaliyeeyo, kii waayene u hambaliyeeya la rabaa.
Maanta waxaan u joognaa soo dhoweynta ninka la yidhaha Axmed Daaci ayaan u joognaa. Axmed Daaci nimaan hubno oon xaqiijinnay oo intii la joogay 30kii sano dowlad la'aan tahayd wuxuu dalkan ka soo qabtay, haba u bannaata caasimadda gobolka Banaadir ha u bannaata, nimaan hubno waayey. Nin maanta asoo senatar hadduu noo fadhiista aqalka sare aan isku hadlayn karna labada gobol waayey.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah maamulka gobolka Shabeellada Dhexe.
Waa maalin aad u qiimo badan, qof weliba ay dareemi karto maanta. Sida aad arkayseen, eeraboodkii ilaa Jowharaa laysku xidhnaay. Waxa la soo dhowayhaayene wuxuu ahay musharax senatar, guddoomiyihii hore degmada Wadajir, Axmed Xasan Cadow, Axmed Daaci. Guddoomiye, shacabkaaga ku soo dhowaaw iyo maamulkaagii gobolka Shabeellaha Dhexe, dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay ku leeyihiin ku soo dhowaaw gacmo furan.
Halkan maanta xafladdan waxaa lagu soo dhowaynayaa musharax senatar Axmed Xasan Cadow Daaci. Waa soo dhowaynaynaa aad iyo aad, 100%.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharax Axmed Xasan Cadow uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Anigu waxaan ahay xildhibaan aqalka sare u sharaxan, kursigaynuna ma bannaanayn oo nin oday ahoo laga hibabaystee ku fadhi, laakiin waa la isugu sini waaye, kursiya naagba la isuguma sino. Marka waa cidlow ahay lamale amba waa laga dhinta lamale, laakiin haddana waa laysaga daba yimid. Waxaana kala saaraa calafka iyo xildhibaanada taas. Marka aniga mahaasaan uga baxaa.
Cali Maxamed Warsame, TV-ga Sahan, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.